Weli laxma sheekaysateen, weli weli digaagad ma sheekaysateen, lafu aan lahayn hilib ma isku gacallamisteen, wadaagii dharag wacan ma ku gabagabayseen, laftaarug oo dhuux Yay jabiin hana marin labadiina bushqa kee cunay feedhihii oo cabe maraqi labadeena bul dhog joog iyo hawl adiga ku tal fitititiq fititiq fitititiq.
Dhan Qirara. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Aniga Dalmar waxaan tagnay cisho dhaweyto xafiis la yidhaahdo qolada timaha ka aradan.
Ya.
Qolada timaha ka arhadan.
Qolada Ka aradan.
Timaha ka aradan.
Oo
Cidda aan timaha lahayn, wasaaradda dowladda, dowladaha madax bannaan.
Okay.
Haa, nin Turkiga ka shaqeeya Dalmar anaa u turjumayay. Wuxuu ku yidhi dee luqadda Turkiga Dalmar ma yaqaana, anaa u turjumay, tashna fashana shuutisha buu ku yidhi.
Yeah.
Wax de in madaxaagan in rooga garoonada la saaro mooyaane timo looma samayn karayo. Marka qoladii Turkiga waxay yidhahdeen Dalmar touch screen bay ka qaadeen, wuu diray. Markaa Dalmar dib baa loo soo canaantay, ma muraayad baa noo soo dir ku nidhi mise madax baa noo soo dir ku nidhi? Ya, ma muraayad baad noo soo dirtay mise madax baad noo soo dir ku nidhi? Markaasuu yidhi war diidano hee muxuu leeyihi wuxuu ku leeyahay technician finishing sushu horta aad u naso. Waxa weeyaan haddana ku kalaan ka qaadnay Dalmar. Waxay yidhaahdeen ma TV shucaa shucaa ka socdaan noo soo touch screen nooga soo qaaday. Marka qisada ugu darnayd Dalmar taasay ahayd.
Marka aad dadka ku qoslinayso ama aad dadka entertain garaynayso, ma wax adig kaasoo go-a mise waxaad sii diyaarsato oo kuu diyaarsan?
Maya, de imikadaas aan joogo waxa weyn waxaan waa waxa dee rabbaani oo Ilaahay kugu abuuray, moogtahay. Imikadaa la joogaba waxaan ku dhahdaa waan samayn karaa inagoo wada joogna.
Horta imse Luqadood baa ku hadashaa sidaada?
Wallaahi markay jajabsi noqoto afar xabo oo dee Ingiriis oo tareenka kusoo dhex bartay iyo basitiga. Luqadda Carabigana waan iskaga fiican, waan jajabsadaa. Oo dee kolley Carab waan soo maray.
Ma soo tahriibtay oo meelo badana soo martay?
Haa, labadana soo garaaco bila anshuris ahaa.
Xagee ka soo martay tahriibkaaga? Bal wax yar nooga taataabo iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaa iyo ama inta meelooda soo martay. Meelo badan inaa soo martay waa kula socaa sheekadaada.
Haniyo tahriibkayga waxaan kasoo bilaabay Yaman baan kasoo bilaabay, waxaan imiday Sacuudi Carabiya. Horena waan u sheegay. Marka ari baan ilaalin jiray.
Sacuudiga?
Haa. Anoon jeclayn weliba ayaan ari ilaalin jiray. Markay aniga bishii ii dhammaatay aan kii Carabkii ku yidhi war lacagtaydii isii, uunbuu igu yidhi lacagtaada bisha kalean kugu dari doonaa. Bishii way ii dhammaatay, 2 bilood baan ku leeyahay maaha. War dee lacagtaydii isii, dee bisha saddexaad baan kugu dari doonaa. Markii dambe waxaan idhi islaantaydiiba xaamilaa, waa bestii, waxaan ka baqayaa inay neighborhoodka ka dhasho. Please, waxaan ku dhahdaa isii lacagtaydii, waxaygii isii. Yaa ximaar, yaa kalbi, yaa dulli, yaa wasakh unbu igu yidhi. Meelahaa unbuu money order igaga sawiray dharbaaxa weyn web igu siiyey. Waa ka signalkaa ku dhaqaaqaya dee ninkaa xoog weyn oo kugu dhuftay.
Wadankii waddankiisii aad joogto.
Oo waddankiisiina aad joogto. Dhishka ay dhaqaaqay. Dharaartii baa madow ii noqotayba. Aniguna waa aniga dhirbaxo ku bilaabay. Sidaan dhirbaxo iskula dhacayna cadceedu noo dhacday. Casarkii bay ahayd dhirbaaxadu bilaabantay. Labadii dhaban meelahaasan labadiiduba ka kala xoqanay. Markii dambe ayuu khasab igu siiyey lacagtii. Waan ka orday. Anigoo hurda oona jeclayn ayay booliiskii qabteen. Aniguna dareen baan u haystaa riyo inaan riyoonayo. Yaa gaxla, qum qum fooq bay igu yidhaahdeen.
Maxaa laga wadaa marka? Yaa qaxba miya?
May, gaxla waa madowgaa la yidhahdaa, qofka madow gaxarito oo kale ka soo qaado. Yaa madow yahow soo kac. Ilaah ayaa ku casayaa ku daayaan baanana isleeyahay niyadda ka leeyahay. Oo dee haddaad waddankaa dee niyahow wuu iska dhib badan yahay. Hadduu jeelkaa lay geliyey. Waa lay soo tarxiilay. Anoon jeclayn. Waxaan imiday Addis Ababa. Haddana Suudaan baan imiday.
Bartii lagaa soo celiya haddana kusii socotaa.
Haa, may, markaa Libiyan imika usii socdaa. Markaa waxay ahayd Sacuudiga. Haddana Libyaan imiday. Libiya kabahaad ku seexanaysaa.
Waay, waa lagaa xadaa miya?
Mayana, kabaad ku seexanaysaa, askar baad ka baqaysaa. Haddii mar askari ku qabatana waxa weeye xanuun baa jira isnidaamyo la yidhaahdo soxoqayso. Ood meel walba ka meel xataad ka xishoonaysaa ina jirin ood hawshaada qabsanayso. Isnidaamiyaa la yidhahdo, qofkii Libiya soo mara garanaye.
Maxaan ku dhahday, waxa iigu darnayd Libiya markaan joogay, mid aan saaxiibanahayba intay qaar yaroo Liibiyana soo ordeen ayaabay, maxaan ku dhahdaa, in neighborhoodkaa ka geliyeen midi. Waxay yidhahdeen in midi inay inuu dhiig ka imanaya in kalan tijaabinayna.
In
Waa Liibiyaanku, waa cunsuri. Marka habeennimayna soo weerareen askartii. Waar geed baan seexday, intaan koray baan geed, maxaan ku dhahdaa, koray. Hurdo xun bay hayso, waxaan siri un balisrog anoon jeclayn umaan geedkii ka soo dhacay. Markaan dhexda marayo ee un baan indhaha kala qaaday, dee meeshaas meel laga soo noqon karaa?
Maya.
Dee waan iska raaciyey. Dadku labada cagood baa loo dhacay, nin hurdaan ahee labada jilbood baan u dhacay. Adu 3 weeks bay, maxaan ku dhahdaa, ay dhalinyartii ila joogtay ay, maxaan ku dhahdaa, ay i koolkoolinayeen.
Isbitaal ma jiro.
Oy hayeen cusbitaala. Cisbitaalka dee haddii lagu geliyo keliun baa laga soo dhowlgaraynaya. Ay markaa cisbitaalkayguna ma fiicnayn. Wallahi dhibaatadaasa tahriibka igala soo kulantay. In haddana qaxootigii baan imiday, Dalmarow. Tunisia berigii dagaalkii Qadaafi dhacay, dhalinyar aad u fara badan oo Ilaahay khayraasiya dadkan Xamar ka yimaada waa dad aad u wanaagsan. Haddaan reer Hargeysa ama reer Jabuuti ama reer Boorama ahayn ama reer Burco ahayn, interviewga macnaha aan ku soo baasnay aan macnaha America ku imanay, dadkan Muqdisho ka yimid baa sabab u ahaa. Waayo way noo hagar baxeen, si aan xaasidnimo ahayn ba wax noogu sheegayeen. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaan ka imiday Boosaaso oo Qarnana waan ku dhashay, dee interview lagaamaba qaadayaba.
Sax, macnaha meelaha oo isheeg qaabka loo soo dhoofo iyo qaabka oo interviewga loo sameeyo, qaabka qaxootiga, adiga dadka idinka experience fara badnaa bay ahaayeen. Iyagaa idin guide gareeyay.
Haa. Si fiican bayna noo soo dhaweyn, Ilaahay khayraasiyaan in leeyahay. Dad badan bay caawiyeen. Dadku dee dadku waa dadka Soomaalida, waa dad walaalaa. Siyaasi meelahan, maxaan ku dhahdaa, ku dawaqay unbaa dadka lu goynaya oo in yaroo hagbada isla helay iyo in yaroo, maxaan ku dhahdaayay, Taxis ritani.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaa marka, adiga shaksi ahaan, Diidan ahaan, maadaama oo experiencegaas aad soo martay, aadka u xun oo dhibaatada aad soo martay, intaasoo dhibaato ah waxa usoo martay, ma u maleynaysay in ay macnaha riyadii markaas aad ku jirtay oo Maraykanka ama qurbaha ahayd iyo hadda ood joogto differencega udhexeeya muxuu yahay?
Ni horta differenka udhexeeya waxa weeyaan dee dalkeenii oo kale waxa weeyaan, haddaad maanta istiraahdo bal kaariyoone qaado, gaari gacan baad aad u garanaysaa.
Labada waan garanaya.
Haa, dadkeennaa ku niyad jabinaya. Waxaa lagu odhanaya, akhas makii kaariyoonaha makii buu la socdaa ina hebel. Haddana dadkii hadday bilcamal kugu arkaan, shaqaysa bay ku leeyihin. Haddii, maxaan ku aad shaqaysatood gidaafad gurtana, waxaa lagu leeyahay, alla makii gidaafadda gurayay ee dhaandhaanka ahaa ee doqonka ahaa ayaa lagu iyagiiba dadkii kusii niyad jabinaya.
Aad iyo aad.
Halkan haddii dadka khashinka gura Maraykanka waxa weeyaan dee waxa maxaa la yidhahdaa, waa aabbaha ka aabbaha, waa dhaxal oo kale.
Ugu lacag badan.
Laakiin waxa ugu been bad mid aan saaxiiba nahay oo hilib ka shaqeeya ayaa gabadh joogta Africa, Tanzania, ayuu la hadlay. Markaas
Adeer Diidno, sheekadii noo sheeg.
Su in yar aan neefsaday, waa last gamekii.
May aan neefsanin. Sheekadii waxaad nooga sheekaysaa ninkii Libiya may ahayd mise meeshii kale aad isku shubayseen baash aniga sheekaysa Dalmar uga sheekay.
Waan kaaga Waan uga sheekaynayaa Dalmar. Laakiin intan yaraan u dhamaystira, waa xalqadii u dambeysay. Dalmar waxa igu yaab badnaa mid aan saaxiibano hilibka ka shaqaynayay, gabadh Tanzania joogta ayuu la hadlay. Hilib buu ka shaqeeyaa ama markaasuu ku yidhi, "Haa qaali, alxamdulilah, $100-kaa qaado." Cisho kalena 100 buu diray. Maasha Allah, xageed maxaad ka shaqaysaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi, "Warshada taayirada soo saartaan ka shaqeeya." Mu hilibka iska idhaahdo, "Warshada taayirada soo saarta ayaan ka shaqeeyaa," buu yidhi. Wa ilaahuna kalimatii tantahi walaa liqaa. Halkaasi kelmadaas ku dhamaatay.
Weligaa ma lagu qaraaco horta adiga?
Ma dilniin. Waa laygu dhibaatirsadee, forfeed baaba layga qaatay walaahi, si la ii garaacaya bilaa boontiya layga dhigay.
Waa sheekada hadda weydiinayo.
Waxa igu yaab badnayd gabadh annagu aan saaxiib nahay ayuu nin caayay. Ninku waa nin iga xoog weyn. Aniguna, maxaan ku rahdaayey, dee mooyaha ayaan la miisaanahay oo dee hadduu sidaa sumayo un baan ahaa, dee oon silig u ahaa kowdhi, sidaa sumaya siliga u tahay un baan silig u ahaa. Marka awr awrwadii naag naag muxuu ahaa, awr Awrwadii nin naag wadii awr awrood midna kaama leexda baa layidhi.
Nin naag.
Ninkii baan u tegey. Wara maxaan kaa siiyaa saaxiibaday? Wac un buu yidhi, fargargar buu fatatiri igaga soo daadiyey. Waa aniga dee naag baan arkayaa maaha oo laygu horbahdilay. Suuqaan u dhacdhacay.
Waa carartay.
Haa, bacamiiko waad garanaysaa maaha?
Ah.
Ayaan ka soo buuxsaday duqus.
Basbaas.
Iyo haa, basbaas baad garanaysaa.
Ah, basbaas.
Basbaas guduud.
Haa.
Guduudka.
Haa, teedhna waan ku daray. Oo waxaan isleeyahay, maxaan ku leeyahay, adigu one year bilaa indho ha noqdaan isleeyahay, oo ninkani dee tamar uma haystee duquskaa markaad ku shubto one year bilaa indho ha noqdaan isleeyahay. Dalmaro, ninkii dhalaarnimaan arkay. Markaa naagtii aan saaxiibka ahayn baan ku idhi, inakeen waan ninkii baan soo dilayahay. Markaa bacdii baan wataa duquskii iyo wax intaan saa u cantoobay ayaan sidaa ugu daadiyey. Markaa doqonimadayda dabayshii baa aniga igu soo celisay. Waxay ahayd inaan markaa duquska aan ku inaan xagga dabaysha kala maray ahayd, aniga unbay dabayshii igu soo celisay. Siduu teedii waxay la dhacayaan wadaliin oo iga dhigay. Markuu dhulkay dhigtay doqontan waa dhaandhaamada ile ninkan indhahaygaba anaa iska buufgareeye, xagga iga celin lahayd uu ka odhan lahayd bay leedahay, suuxdin buu leeyahay, iska daa, war suuxdin buu leeyahay, iska daa, waar uu suuxa, war naqaskaa qabta, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Markaa maxaa ku dhahday, digintuu iga dhigay. Markii dambe ninkii waan xasuusiyaayo, saaxiib lilaahi ayaan noqonayo. Waxaan ku idhi duqus dambe markaasaa igu dambaysay aan qaato. Sheekada kale igu dhacday waxay ahayd markii labaadee la ii dilo, wiil aan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Muxiyudiin Raad Shabeel iyo Cabdiraxiin Subeero, nin la yidhaahdo Xoosh iyo Baaska, saddexdaa nin baa ila socday. Meeshu waxa weeyaan Boorama, xaafad la yidhaahdo Xaasleyda weeyaan. Markaa mid dhogolo xoog weyn baa naga soo horbaxay. Waxay igu yidhaahdeen, ninkan saaxiib haddaad doonaysa inaad noqotid, sidaa dheh, ilan sidaasna waad uraysaa weeyaan. Ana sidaa un baan gedhow intay iga siisay xurtay igu qabatay, iyaguna waa kuwan qosol daatay. Aniguna sankaraad baan ahay oo maxaan ku dhahaa, aakhira kaabsaan baan ahay. Kolba waa laigu dallacay oo laiga dejinaya. Waraa u sheega baan inaan dhimanayo niyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, u sheega inaan dhimanayo ninkan. Markaa labada cisha igu yaab badneed aniga, markaa duqosko dabaysha igu soo celisay iyo markaa dhagooluha igu khidmaynayay, labada qisaa igu yaab badneed. Adiga waxaan ku weydiinayaa, weligaa ma lagu harooriyey sidayda mise waxa weeye waad ka badbaad?
Aniga Weligii waxaan iska ahaa nin iska easy oo ma dagaal badnayn. Waa reer nabadeed baan iska, weligii nabadoon baan iska.
Dee haddana maanaa dagaal badnaa, mar iska dhaadhicinayo, mar lay kalifay ahayd, mar aan gabadhan iska dhaadhicinaya iyo mar lay kalifay unbay ahayd oo laygu yidhi sidaa dhe saaxiib baad noqonaysiin. Labadaa jeer baa si xun laygu khidmeeya xasuustaa noloshayda. Markaa Sumay, adigu weligaaba lagu khidmeey?
No.
Way dhacaysaa.
May, aan layma khidmaynin.
Xataa riyo ma riyo?
Maya, layma like wax oo soo jeeda ama aan xasuusto layma khidmaynin. Ba hal maray dadka familka ay iga sheekeen inuu kisto uu musee hadduu igu gacan baxsado, ma fahantay? Waxaa la dhahay meesha baan iska jiifo aaron wax yar baan banaanka soo sameeyey, waan seexday, wixii dadkaa soo dacwooday. Aniga dhan waa la qabto, gurigaa laga laalaalanay.
Lagu tuuray.
Dalmar, adigu waxaad tidhi niskiisii aan ahaa, dagaal ma gelin, laakiin dariin baan kaa rabaa.
Oo dagaal ahaa.
Adigoo riyo ma lagugu dilay?
Ma hadda kahor waxaan is dagaalanay Maxamed Cali Clay riyo.
Riyo?
Ha.
Haye.
Wuu isku waalwaalay anoo shaleemo ka soo baxay.
Haye, markaa dee jihada ma kaa lumiyey?
May.
Haye.
Halkaasaa ku dhuftay.
Haye.
Wuu baxay, kor u aaday, kor u duuray.
Anaga Dareem ha nagu dilin, Ilaah baan kugu dhaashay, dareem ha nagu dilin, waaba danger waxaagii.
Sugde. Shaleemadaa galay, moviegaa soo daawaday. Markaan ka soo baxay moviga oo hortayda kusoo dhacay, intaa wuu ku maqnaa.
Haye.
Oka.
May, dareem ha nagu dilin, Ilaahayna ka badbaadiyey hadday sheekadu halkaa marayso. Aniga Dalmar waxaan tegnay cisho dhaweyto xafiis la yidhaahdo qolada timaha ka aradan.
Ya.
Qolada timaha kaar hadan.
Qolada Ka aradan.
Timaha ka aradan.
Oo
cidda aan timaha lahayn, wasaaradda dowladda, dowladaha madax bannaan.
Okay.
Ha. Nin Turkiga ka shaqeeya, Dalmar anaa u turjumayay. Wuxuu ku yidhi, dee luqadda Turkiga Dalmar ma yaqaana, anaa u turjumay, tashna fashana sunshuutisha buu ku yidhi. Wax de in madaxaagan in rooga garoonada la saaro mooyaane timo looma samayn karayo. Marka qoladii Turkiga waxay yidhahdeen Dalmar touch screen bay ka qaadeen, wuu diray. Markaa Dalmar dib baa loo soo canaantay, ma muraayad baa noo soo dir ku nidhi mise madax baa noo soo dir ku nidhi? Ya, ma muraayad baad noo soo dirtay mise madax baad noo soo dir ku nidhi? Markaasuu yidhi, war diidano hee, muxuu leeyihi? Wuxuu ku leeyahay technician functional horta aad u naso. Waxa weeyaan haddana ku kalan ka qaadnay Dalmar. Waxay yidhaahdeen, ma TV shucaa ka socdaan noo soo Tajiskani nooga soo qaaday. Marka qisada ugu darnayd Dalmar taasay ahayd.
Wadnay fanaantaa la ii sheegay.
Weli laxma sheekaysateen, weli weli digaagad ma sheekaysateen, lafu aan lahayn hilib ma isku gacallamisteen, wadaagii dharag wacan ma ku gabagabayseen, laftaarug Oo dhuux Yay jabiin hana marin labadiina bushqa kee cunay feedhihii oo cabe maraqi labadeena bul dhog joog iyo hawl adiga ku tal fitititiq fititiq fitititiq.
Dandandam. Qiirara. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Videoga xiga, please subscribe, comment and like. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa sidaa Dalmar sheegay, kama hadhayo aniguna tuugsiga tuugs. Anagu waxaan arki tuugsi leif aan arki jirnay. Walaal, subscribe noo saara Dalmar, maxaan ku dhahdaa?
Amiin.
Channelkiisu waa channelkaygii.
Aamiin.
Xogmaal.
Oh, okay.
Xogmaal.
Ducada waa la wadaa.
Channelka Xogmaal waa channelkaygii.
Aamiin.
Amiin.
Sumayo Yaray channelkayga waa channelkaygii.
Aamiin.
Please and please, war walaasaan u tuugsanayno maynad ka naxayn? Un ku sii, haddana ku sii, un ku sii, Ilaahay dartii weliba kaga sii.
Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaameynaa. Maalin wanaagsan. Thank you, Dan.